Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaana dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada meeshaan. Aniga walaalkay Maxamed Cali ah maanta challenge aad u cusub ka wadna. Waan idinla socodsiin doonaa challengekaas wuxuu yahay. Maxamed Cali aan weydiinayna haddana challengekaas wuxuu ku saabsan yahay. Kusoo dhawo, walaalkay.
Ugu horreyntii waa mahadsantahay, Mahdiyow, waa kaaga mahad celinaa. Ugu horreyntii challenge hadda aan kaga warrano, challenge wuxuu ku saabsan yahay waa baalkii la yidhaha challenge su-aalo la isweydiinayo waa. Su-aalaha marka ani maraa la weydiinaa, asna maraa weydiinaa marka.
Saas waay, adi marna anaa la weydiinaa, marna adaa la weydiinaa.
Haa, qofkii marka su-aasha ka jawaabi waayo cagana Duba looga dhigay.
Qofkii Duba looga dhigay. Aagaa duba looga dhigaa.
Asxaan ma yaalaan.
Meesha wax kale ma yaalaan, waa su-aalahaaga aqoontaada kor u qaad.
Qof walba aqoontiisa macnaha.
Su-aalaha
Challenge cusub waayo oo maskaxdeena ka soo helnay.
Ujeedin waa iskuule asiga xataa. Su-aalahaas isweydiinayna, su-aalahaas say noqdaan idinka xataa waxaa ku leedihiin meeshaan kasoo jawaab wax qalad ah idinka waxaa la sameynaa.
Insha Allah.
Marka halkan waxaa ku jira waraaqado 12-ka maado aan ku wadnaa challenge-ga, 12-ka maado oo iskuule laga baxsho. Marka bahalkan ujeediin waraaqadaa ku jira, waraaqadahaas wax la yaqaana ma ahan, waa la isku qasaa. Qofkaas mid kula soo baxo aa la weydiinaa. Qofka su-aasha ka jawaaba waa sii la rabay, maasha Allah. Qofka ka jawaabina caagaasa madax looga dubeynaa. Nala socda, asxaabta.
Maxaa challenge uu noo bilaabanaa? Waraaqadaha meesha ku jiro qof walba iyo nasiibkeeda waaye.
Waraaqadaha waa la laalaabaa iyo dhan waa la isku qasaa qasmi.
Iyo dhan waa la isku qaqasaa marka.
Maanta tacaalo.
Qof walba iyo nasiibkeeda waaye.
tacaalo.